Munaasibadan ballaadhan ayaa ahayd mid ay ku shaacinayeen murashaxnimadooda Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Maroodi Jeex iyo Maxamed Cali Aw Cabdi oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Labada murashax oo ka tartamaya xisbiga Wadani ayaa waxaa kala soo qayb galay munaasibadooda shaacinta gudoomiyaha xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Ciro, saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani, dhalinyaro, haween mudan iyo martisharaf aad u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa fagaaraha munaasibadaasi hadallo ay ku dhiirigelinayaan labada murashax ka jeediyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani iyo aqoon-yahano ay isku deegaan yihiin labada murashax.
Xisbiga Waddanina waxaanu leenahay dadkii ugu horreeyey ee sidaa lagu soo doortay eenu inii keennay ee mujtamaca Somaliland oo dhan ka soo jeeda ayay yihiin, naga guddooma.
Waxaa noo farxada maanta anoo ku hadlaya afka gobolka Maroodi Jeex inaannu maanta ka qayb galno shaacinta labada musharax, oo runtii labada musharaxba laba inaanu saaxiib nahay ay yihiin. Waxaan leeyahay musharax soo dhowaada.
Waxaan leeyahay labada xildhibaan, waxaan noqonina xildhibaanadii hore ee fadhiidka ahaa. Inaad kaa ka gudubtaan baa fiican, dalkiina iyo dadkiinana aad wax qabataan insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxaynu rajaynaynaa inay noqdaan insha Allah kuwii sidaa uu Cali inoo sheegay ummaddooda u adeega.
Injineerku halkan uga hadlay ee uu u sharaxay dadkay soo xureen oo midab hubo oo dhab ahayd, oo halkan ka sheegay inay 19 aqoon-yahan ay soo xalineen oo ka soo shifreen oo uu isaguna ka mid yahay, aad bay noo farxad gelisay.
Doorashadan maanta inagu soo foole ee murashaxiintu ka yihiin labada gole odayaasha ay hor fadhiya ee magacyadooda ku waayihiin. Waxaa ku xigta doorashadii madaxweynaha oo inagu dowlad ma haysanee xusbi mucaarida oo ku socdaynu nahay talada dalka ee kala duwan ilaa heer madaxweyne.
Waxaanu aragnaa shucuur fara badan oo u soo baxday Maxamuud Xuuto iyo Maxamed Cali, Injineer Maxamed Cali u soo baxay oo doonaya doorashadooda inay.
Maanta haddaynu naa golaha iyagu saasuu buuxaa oo uu qurux badanya, macid baynu ahayn musharaxiintaydu musharaxiinta ka wanaagsan haddaynu dhaha, macid baynu wax u dhinnay.
Waxaa runtii farxad weyn ii ah sida ay beeshan u soo xushay dad mustaqbalka dalkan iyo dadkan muhiim ugu ah oo la soo tijaabiyey. Sharaf weyn bay noo tahay inaan markaa aan kala soo qayb galno xafladoodan.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo Maxamed Cali Aw Cabdi oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen waxyaabaha ay qaban doonaan.
Maanta waa idinkaa idiin soo ajiibay maalinta codka anigii Maxamuud Jaamac labadayaduba ballan baanu idinku qaadaynaa inaannu idiin shaqayno ee aanan idinka shaqaysanin. Haddii aad soo aragteen qaar afuufaya waxay doonaan, waxaa nagu wallaahi ah oo bilaahi oon Ilaahay ugu dhaaranay in aanu idiin shaqayn doono oo aanan idinka shaqaysanayn.
Guddoomiye Cabdiraxmaan iyo xisbiga Kulmiyaba waxay si hagar la'aana, si shuruud la'aana runtii noogu suurtogeliyeen maanta inaannu madashan nimaadno. Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada Somaliland. Waayo aragnimaanu leeyahay, muddo dheer baan ka soo shaqaynaya, runtii mas-uuliyadda iyo waajibaadka igaga horreeya nin runtii si weyn u garanaya baan ahay. Waxaan qabaa maanta mushkiladaha waddankeenna ka jira, maamul xumada iyo nidaam xumada ka jirta, runtii in halkaa lagaga saari karo ee laga sixi karaa ay isaga tahay. Golaha wakiiladu waa dhaabadda koowaad ee xukuumadda runtii loo dhigo ee saxda. Waxaan qabaa runtii golaha wakiilada haddii mudanayaal sida mudanayaal badan oo halkan fadhiya oo golaha ku jiro runtii magac iyo maamuusba kule ay golaha yimaadaan, in ay samayn doonaan oo ay dalka gaarsiin doonaan runtii horumarka aynu ka filayno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi si rasmiya u soo xidhay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo munaasabadaasi goobjoog ahaa.
Waxaan ku kalsoonahay markaan eego munaasabaddan maanta ee weliba sida qarba qarbada lagu soo hagaajiyey ee maalmaha yarahay inaad muujin doontaan awood inta ka badan xilliga kaambeynka iyo doorashada. Waxaan aada ugu kalsoonahay labada musharax inaad soo saari doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Shacbigii Somaliland.
Hadday ugu yaraadaan, halkan waxaa ku nool 40% inuu cadaalad sameeyo.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.